Zamzam waxa ay timid dalkan Australia iyadoo 4 jir ah. Intii ay ku guda jirtay waxbarashadeeda dugsiga sare, waxa ay jeclaysatay inay barato naqshadaynta dharka casriga ah ee la xirto, waxaana ay ii sheegtay sababta ku kaliftay inay barato maadadan inay ahayd baahi jirta awgeed.
It's because there's not many designers actually in Australia, especially for Muslim girls. A lot of girls they struggle finding long sleeve dresses that actually look nice and presentable, and they can actually wear it to weddings and occasions and find something that actually they like and in the color they want.
Afrikaanka Muslimka ah ee ku nool dalkan Australia ayaa dhibaato ku qabay inay helaan dhar dhaadheer oo casri ah oo haddana asturi kara oogadooda. Nasiib wanaag, Zamzam ayaa noqotay mid ay ku diirsadeen kadib markii ay dhammaysay jaamacadda, islamarkaana xirfaddii ay baratay ay uga faa'iidaysay dadka jecel inay xaragoodaan iyagoo asturan. Waxa ay baratay naqshadaynta iyo tolidda dharka aroosyada, xafladaha, iskuullada iyo dareeska caadiga ee dadku ay ku labistaanba.
Yeah, so basically I sketch, I design, and then I make it.
Sketchka iyadaad sawiraysa marka hore, designkiina qoraysa, dharkiina way tolaysaa, marka waa all in one.
This is one of my designs that I made for the Somali Week this year.
Waana gabar aada u da'yar runtii oo la timid shaqo ka duwan shaqooyinka Soomaalida halkan ay ka qabtaan. Soomaalidu waxay u badan yihiin, sida aynu la socno, shaqooyin isku wada mid ah, laakiin Zamzam waa ay ka duwan tahay oo waa farsamo yaqaanad oo baratay sida loo nashqadeeyo loona tolo dharka kala duwan ee dadku ay u baahan yihiin. Hadday noqon lahayd dhanka iskuullada oo gabdhaha inta badan ay ku aadaan goonooyin gaagaaban, laakiin iyadoo ay tasho kuwo dhaadheer lana ogol yahay sharci ahaan.
Okay, magacay isaga waaye. Goonadan Samsam ii toshay. I recommend it for any girls or boys, regardless of the age. Her designs are very good and
Waalidiinta ayaa inta badan caruurtooda kala taliya xilliga waxbarashada inay doortaan maadada ku habboon mustaqbalkooda. Yaa kugu dhiirigeliyey?
My dad.
Aabbaheed Cali Nuur Ducaale ayaan weydiiyey goortuu ka war helay himilada gabadhiisa.
Waxaan arkay Samsam iyada oo sanadka 10aad dhiganaysa iskuulka in ay jeceshahay sawirada farshaxanka ah inay samayso iyo maadooyinkan artiska la yidhaaho. Waxaan kula taliyey oo aan arkay inay tahay waxa ay jeceshahay inay mustaqbalkeeda ay ku dadaasho, maadooyinkaasna ay si fiican u barato. Waxaa ii muuqatay kabacdi fursad ah waddankan aan joogno in uusan lahayn dad fashion designerisa oo dhinaca muslimiinta u samayn kara, siiba Soomaalida. Markaa in ay ku dadaasho dhaqankan isbedelahaya iyo moodaladan soo baxaya, bal in ay ka taakulayso dhinaca ama Afrikaan ha noqdeen ama muslimiinta oo dhan ha noqdeen ama Soomaalida gaar ahaan ha noqdeen, in ay iyadu markaa designer ay noqoto.
Zamzam waxa ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee African Australian ah ee noqota naqshadeeya dharka casriga, waxa loo yaqaan fashion designer.
Marka dhiirigelintaas ay qaadatay, jaamacadda ay u gashay, waxa ay samaysatay ayaa waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee noqota African Australian fashion designer.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.